Fu'aad eedakiin salaame meelin way kale ku salaamay guulatooda SNTV iyo maamulsha intaba. Way roognay shirko oo kiinantooda Soomaaliyeed oo adduunyada dhan isku koyti, kiinantoodas oo shirkii ku furmi shalay magaaladan Dooxa ee dalka Qatar. Shirka eeda muhiimadda leeway bal ku ka hadlahayo sidii kiinantooda Soomaaliyeed oo adduunka dhanka nool aqoontiye, khibradiye iyo dhaqaalisha antinanisheena lanku faa'iidaysada lahay, sidii lan dhisa lahaay qarangnimo waarto oo dalka Soomaaliya nabad leh, horumar leh, baraaro leh, barwaaqo leh, ummatana macnaha ka degaaso ka xasilaas lanku suubii lahay. Shirka geeki lamaada nin gali eedana macnaha ansuurad badanyi doodo fayla oo dib andhasowka dalka walku taraaso eedan dareeran dad badan oo khibrad leh meela macnaha an iska kooyan. Hiraabti wayba furay Barsoor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo sheegay ani kiinantooda Soomaaliyeed waqtisha laha ku bilaabo dhowr boqoloo sano ku hor oo adduunyada dhan macnaha saameynka la hayni, haddana ani saameyntaas hangnaga talambaahanyi dadka hadda habahay jiilka cusub ini reed la hangnaga dalka dibadhishay, dowlad dhishay iyo horumaryoosha ku qeyb qaadan. Eedan ang mahadsantiin.